Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Cabdiwaali Cali Yare oo ciidan iyo hub la tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug xilli doorashada halkaasi ay geli doonaan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee doorashada Dhuusamareeb ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ku jiri doona dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay magacyada Soomaali meydkooda laga helay xuduudda laba dal. Haddaba dalalkaas iyo meesha ay dhacaan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaad kaga bogan doontaan guddoomiye degmo ku taala Muqdisho oo kursi xildhibaan loo xiray. Haddaba guddoomiyahaas qofka uu yahay ayaan idiin haynaa. Madaxweyne Laftagareenna waxa uu saxiixay sharci aada muhiim u ah dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Cabdiwaal iyo Caliyare ayaa ciidan iyo hub la tegay Galmudug xilli doorasho ay geli doonaan. Ele wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in gaadiid dagaal iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Hubka iyo ciidanka waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho, taas oo diyaarad lagu geeyey magaaladaasi. Ujeedkoodana waxaa laga war helay in xilligan ay ilaale ay u yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo ka qaybgalaysa doorashada ka dhaceysa Dhuusamareeb. Waxaa la sheegay in guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali ay amnigiisa sugi doonaan askartaasi gaartay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale ciidanka waxaa wehelinaya dhowr gaari oo nuuca xabadda aan karin oo Caliyare loogu talagalay inuu isticmaalo intuu joogo Dhuusamareeb. Waxa uu doonayaa guddoomiye Caliyare, horeyna uu shaaciyey inuu u sharxan yahay kursiga Hob 147 ayna ku tartami doonaan xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo 4tii sane lasoo dhaafay uu ku fadhiyay kursigaasi. Sidoo kale kursigan waxaa u baratamayay ilaa iyo 8 musharax oo kale. Wadarta musharaxiinta u taaganna waxa ay noqonayaan 10 musharax. Kulamo gaargaar ah ayaa ka socda Dhuusamareeb oo beelaha Ayaale, Habar Eji iyo weliba Yabadhaale iyo weliba Saxbuux ay siyaabooyin kala duwan ay kuraastooda ay kaga hadlayaan, iyadoona kursiga Hob 138 ilaa iyo kursiga Hob 147 ay ka arrinsanayaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu ka fikirayaa kala doorashada hadhow saameyn ku yeelata dhinaca siyaasadda, waxaana uu qol mugdi ahi ku dhexgeliyey arrimaha haatan laga wada hadlayo oo ku aadan shaqsiga kusoo bixi kara kuraastaas taala Dhuusamareeb. Dhanka kale siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal iyo musharaxiin kale ayaa iyaguna si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxa ugu weyn ee aadka isha loogu wada hayo ayaa ah in musharaxiinta kursiga Hob 147 dhammaantood ay yihiin kuwo hubeysan, lagana cabsi qabo in beesha Ayaanleh ay ku dagaalamaan natiijada doorashada haddii ay ku qanci waayaan. Musharaxiin kale oo kuraastaas u taagan ayaa Sabtida amaba Axadda isbuucan la filayaa inay gaaraan Dhuusamareeb Galmudug, sidaasina ay ololaha doorashada maalmaha kooban ee ka harsan ay qayb kaga noqdaan. Villa Soomaaliya ayaa wacad waxay ku mareysaa in ay ku dadaali doonaan is-hor istaag lagu sameeyo Mahad Maxamed Salaad kursiga uu ku fadhiyo, sidoo kalena ay rajeynayaan in la siiyo kursigaasi Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo si weyn u taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa waxa ay mareysaa heer gabagaba ahi, iyadoona deegaanada Galmudug la filayo in 13-kii 14-ka bishan si weyn ay doorashada ay kugu hardamaan, kuraasta la filayana uu qayb ka noqdo kursigan haatan isha lagu wada hayo ee Hob 147 oo 4tii sane lasoo dhaaf uu ku fadhiyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada Soomaali meydkooda laga helay xuduudda laba dal. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada Soomaali ka mid ahaa tahriibayaasha meydkooda laga helay xuduudda Giriiga iyo Turkiga ee la sheegay in ay qabowga ay u dhinteen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay si weyn uga xumaatay dhacdadaasi naxdinta leh, iyada oo dalbatay in baaritaan lagu sameeyo xaaladaha ku xeeran dhimashada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shanta qofood ee dhimashadooda xaqiijisay dowladda Soomaaliya ayaa lagu kala magacaabaa Cabdi Mahdi Cali, Yaxya Jamaal Muumin, Abuukar Axmed Ibraahim, Naasir Sulaymaan Xasan iyo weliba Najax Cabdi Axmed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si murugo leh loogu wargeliyey in dadka tahriibayaasha ah ee meydkooda laga helay xadka Giriiga iyo Turkiga ay ku jireen shan qof oo Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay.
Sidoo kale waxaa qoraalka lagu dalbaday baaritaan ku aadan arrintaas, iyada oo dowladda Soomaaliya ay ku boorisay dalalka ay quseyso iyo hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, gaar ahaan hay-adda UNHCR, ay si deg deg ahi ugu sameyso dabagal dhacdadaas naxdinta leh. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga xumaatay dhacdadii naxdinta laheyd ee soo gaartay shakhsiyaadkii aan u baroor diiqnay toddobaadkan. Dowladda federaalk ayaa tacsi tiiraanyo leh u dirtay qoysaska iyo ehelada ay ka baxeen dhibanayaashaas, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, waxaa qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya lagu cambaareeyey xadgudubyada ka dhankaaya dadka Soomaalida, karaamada aadanaha iyo weliba badbaadada nolosha bini'aadamka, iyadoo la raacayo axadiga 1951-dii ee la xiriira xaaladda qaxootiga iyo weliba baaqa caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Soomaali fara badan ayaa waxa ay ku sugan yihiin dalka Turkiga. Qaarkood ayaa waxa ay isku dayaan in ay ka tillaabaan oo dhanka Giriiga ay u maraan wadamada Yurub si tahriib ahaan halkaasi ay u gaaraan, balse dowladda Giriiga ayaa waxay xadka ka celisaa Soomaalida faraha badan ee doonaysa in halkaasi isaga goloshaan, iyadoona halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, guddoomiye degmo ku taala Muqdisho ayaa kursi xildhibaan loo xiray. Doorashada ka dhaceysa Dhuusamareeb toddobaadka soo socda ayaa kuraasta isha lagu hayo ka sukow waxaa jira xubno xilal horay u hayay sanadkanna raba inay baarlamaanka ku biiraan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kuraastooda la isku jilbasiibanaya xilligan, iyadoona sanadkan beelaha ka sukow ay go'aaminayaan cidda la dooranayo iyo weliba cidda laga reebiyey siyaasiyiin iyo weliba madax awood sare wadata. Saraakiisha ciidanka ee kasoo dhex muuqday baarlamaanka 11aad, kuwa weli la dooran balse la sugayo, dhalinyaro siyaasadda ku cusub iyo weliba guddoomiyaal degmo oo dhankooda tartanka ku jira, waxaa mid xiise u yeeleysa sida la tilmaamayo baarlamaanka cusub. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed Galmudug waxa ay shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyeen Maxamed Abuukar Jacfar oo ah guddoomiyaha degmada Dayniile. Jacfar ayaa 100% loo hubaa, sida xeeldheerayaasha iyo weliba falanqayaasha ay qabaan, in loo dooran doono xildhibaannimo, maadaama kalsooni badan uu ka qabo islamarkaana kursiga uu doonayo horay loogu sii xiray. Guddoomiye Jacfar ayaa u muuqda mid laga sugayo inuu la yimaado karti weliba awood ka duwan kursiga loo xiray, islamarkaana la tilmaamayo in waxyaabo badan looga baahan yahay markii uu qayb ka noqdo baarlamaanka soo aadan. Dhinaca kalena, madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu saxiixay sharci aada muhiim u ah dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu saxiixay sharciga biyaha, sharciga dhulka iyo weliba sharciga shaqaalaha aan dowliga ahayn oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha biyaha, howlaha guud iyo weliba shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha wakiilada iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhammaystiray hanaankii sharci ee kaga aadanaa dhaqangalkiisa. Sharcigan ayaa la rajeynayaa inuu xal buuxda ka keeno arrimaha dhulalka iyo weliba khilaafaadka soo laalaabtay, kaas oo muddo muranadeeda ay taagnaayeen. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilligan uu tilmaamay in shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya muhiimad gaar ah ay u lahayd saxiixa maanta sharciyada ku aadan biyaha, dhulalka iyo weliba kan shaqaalaha aan dowliga ahayn uu saxiixay ay si weyn xilligan ugu baahi qabeen. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.